Ma ahan wax adduunka ku cusub in meydad laga soo saaro qabuurihii hore lagu aasay kadibna la geeyo meel kale. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee warbaahinta caalamka waxa ay qoreen waxaa ka mid ah tareen dheereeya ee isku xidha magaalooyinka London iyo Birmingham, kaas oo ku soo aaday inuu dhex maro meelo qabuuro ahaa. Magaalooyinka waaweyn dhulkoodu waa kala muhiimsan yahay. Qaar waxaa jira ku yaalla meelo ganacsiga iyo howlaha kale aad ugu habboon, balse aysan suuragal ahayn in si degdeg ah loo isticmaalo. Marka ay timaado meel ku habboon ganacsiga balse ay ku taal barxad dadweynaha isticmaalaan ama qabuuraha maamulka way ku adag tahay in si fudud ay ku beddelaan. Ka hor intaan la arkin dadweynaha qabuuraha Iskuul Bulisiya faagaya, waxaa jira oo baraha bulshada la soo dhigay qabuuro la sheegay in la doonayo in laga saaro meydadka maadaama ay dhulka u baahnayn dad la sheegay in ay markii hore lahaayeen. Ma jiro sabab kale oo dadku ula baxaan meydka aan ka ahayn in ehelka meydka qabriga ugu jiro ay gacmahooda la galaan oo sidaa ku soo saaraan meydka. Qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaalla meelo la sheegay in la doonayo in laga saaro meydadka, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrintan qabuuraha ee aadka looga hadal hayay baraha bulshada, taasoo ku saabsan dhulka qabuuraha Macalin Nuur oo dadka qaar lagu yiri kala baxa meydadkii hore loogu aasay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqday goobaha ay ku yaalaan qabuuraha ayaa warbaahinta u sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku howlan burburinta iyo ka ganacsiga dhulka qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa la sheegay in meydadka ku jira Iskuul Bulisiya lala baxo. Ma jiro meel si rasmi ah dowladdu u sheegtay dadweynaha, balse waxaa la arkayay qaar ka mid ah ehelada oo la baxaya meydka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay waxa ay sheegtay in aysan jirin amar meydka looga saarayo qabuuraha, balse ay tahay arrin u taal sida ay u doonaan in ay ka yeelaan dadweynaha ehelkoodu ku aasan yahay qabuuraha. Marka loo baahdo in dib loo isticmaalo dhulka qabuuraha, waxaa jiro habab adduunka ay u maraan. Khatarta caafimaad uu leeyahay meyd qabriga laga soo saaro waxaa ka mid ah habka loo marayo iyo sida la isaga ilaalin karo in aadan ka qaadin wax caabuq ah. Taasna way adag tahay in dadka caadiga ah ay wax ka qabtaan. Inta badan howlahan waxaa qabta dad aqoon u leh. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in la ogyahay diiwaanka qofka ku aasan, goobta la faagayo, waxa uu u dhintay, iyo goobta kale ee la doonayo in lagu aaso. Dr. Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka shaqeysa UK, waxaana uu BBC-da u sheegay in qof aan aqoon u lahayn uusan hawshan faraha la gelin karin. Marka ugu horreysa waa in wasaaradda caafimaadka ay go'aan ka gaarto. Ka hor intaysan go'aankaas gaarin, waa in ay og tahay waxa uu u dhintay si loo ogaado haddii uu qabay meydka cudurrada faafa sida TB-da, ayuu yidhi Dr. Maxamed. Habka meydka loo saaro wuu ka duwan yahay habka kale. Nidaam gaar ah ayaa loo maraa marka meydka laga soo saarayo qabuuraha. Khuburada caafimaadka ayaa qaba in meydka waqtiga la aasay uusan fahmi karo waxa ka dhalan kara. Hay'adaha caafimaadka ayaa laga doonayaa inay arrintan wax ka qabtaan si looga hortago waxyeello ay adkaan doonto in mustaqbalka wax laga qabto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.